Hadalkaaga ee daadaa sii wata, waxna waa wixii dee arrimaha gudaha ee jira, waxna waa waxa Somaliland dee mustaqbalkeeda iyo ama waxa soo socda ama waxa markaa jira iswaraysiga ah. Anigu horta eeg, mucaarad waanahay, laakiin anigu mucaarad dalkiisa ku cadowa ma ihi. Inagoo dhanna ma nihin mucaarad dalkooda ku cadowa. Haddii wixii jira ee dalka yacni dibadda wixii soo kordhay laynoo sheego, ma inaynu dadka eryanaa mise waa inaynu dhegaysanaa, ilmadeerayaalo? Midda kale, ma waxaad doonaysaan dad madhan oo maantaba xusbiya isu haysta inaynu halkan isugu keenno? Haddaa jeceshi, ma saasaa jeceshiin? Waan ku siiyey, Xamsow, qaad.
Xamsow, Xamso, waa maqlaysaa, Xamso?
Way kula socotaa.
Ha, may, waa nin maqlaya hadda, nin maqlaya. Haye, ma ku
Ah, shirkii, Xamsow, shirkii balaasa ma soo dhammaaday, walaal, adoo raalliya?
Shirka balaasantii baa ka sheegaya horte hawlo kaala waaweyn baa jira. Iyadoo horte wax weeyaan meeshan Soomaaliya nacayb lagama muujiyo, oo inagu Somaliland dee Somaliland daran baynu wada nahay oo danta Somaliland baynu ka hadalnaa. Waxaan danta Somaliland hayna dee horta anugu ma qaba inaynu halkan kaga hadalno, laakiinse waxa weeyaan sida muuqata arrimo dabadeed iyo arrimo gudeed mid walba waynu ka hadalnaa, oo waxa weeyaan wixii dalkeena dan ugu jirtaa baynu ka hadalnaa. Waxaynu ka hadalnaayoo kale dee waxyaabaha qaldan ee dalkii ka jira ama dee dowladnimada maanta jirta, xukuumadda maanta dalka haysa, dee waxyaabaha khaladaadkaayee jira ee aynu ka sheekeynayno. Ninkan baa yimi iminkaa tidhi qof ciddii hawshan ka hadashay. Inankan markuu iminka halkan uu saarnaa khudbadiisa markii aan soo gaaray wuxuu marayay "Maantaan aqoonsaday," buu yidhi, ina ciidanka madanigaa la qarmeeyo. Waayo siduu u muujinayay waxay ahayd dee waxa weeyaan anagu waxaynu ka hadlaynaa halkan ciidanka madaniga markaynu ka hadalno ma nidhaahno waxa weeyaan anagu deegaanka colaadu ka socdaana, anagu waxa weeyaan ciidamada madaniga iyo duruufahooda iyo xaaladii lagu abuur mid walba inagoo og, ma nidhaahno ciidan madaniya baanu iska haysanaynaa. Laakiinse waxaan dhahnaa waa ciidanka duruuf baa keentay, duruuftii ilaa iyo meesha laga saaro waxa weeyaan ka hadalkooda iyo qarameyntooda iyo waxa weeyaan adeerow dee ayaanu ku dagaalanaayo ka hadalnaa. Waxa weeyaan sidii dad dee ciidankan difaaca oo waxa weeyaan ilaashanaya oo waxa weeyaan le waxa weeyaan mar walba anagu ciidankaygu halkaasuu noo hanaya ma nidhaahna. Waxaan dhahnaa duruuftii keentay meesha ha laga saaro. Dibta waxa weeye duruuftii marka meesha laga saaro dee ciidanka madaniga ah waxa weeyaan haddii la qarameynaya haddii kaleba dowlad baa dalka ka harimaysa. Taasaynu inagu ka hadalnaa. Waxaan kale ka hadalnaa wax Somaliland dan ugu jirta baynu halkan isku dhaafsanaa, oo maanta waxa weeyaan waxa Hargeysa ka dhex jira markaynu halkan ka sheegno oo waxa weeyaan aynu dee farta ku fiiqno, way habeenkaa isla iyo saacadda waxa weeyaan xukuumadda hadday tahay iyo cidda ka mas'uulka intaba way gaadhaa. Laakiinse waxa weeyaan haddii qolka la jahwareeriyo oo la majahabaabiyo oo waxa weeyaan kiiska la yidhaahdo yaan laga hadlin halkan, waxa weeyaan hawlihii lagaga hadli lahaa dibadda inta loo laalo la yidhaahdo meelo kale ha lagu jiheeyo. War arrimaha dibadda waa laga hadlayaa. Arrimaha dibadda waxay nooga qarsooni ma jiraan, oo waxa weeyaan hadday Maraykan tahay, hadday Turki tahay, hadday Imaaraat tahay, hadday meel walba tahay, cidda ku shiraysa iyo howlaha ka socda intaba waynu ognaa. Marka muhiimad waxa weeye annagu waxaanu interest gareenaayo ka hadalnaayo waxa weeyaan duruufaha dalkii ka jira iyo caqabadaha dalkii ka jira iyo cadowga dalkii, waxyaabaha Somalilandnimada cadowga kuwa, waxyaabaha deegaamada cadowga kuwa baynu ka hadalnaa. Marka waxa weeyaan annagu qofna rayigiisa kuma dhegno, qofna rayigiisa ma baacsano, laakiinse waxaanaan yeelayn qof intuu ninkan xalay buu halkan soo fuula. Anigu toos baan uga hadlayaa, haddii la odhanayo personal attack weeye, haddii kaleba inankan xalay buu halkan soo Mayana dhegeyso, aniga dhegeyso, ayada dhegeyso, anigu xalay anigu dowladda ka hadlay.
Inaa naga daa ninkan heeryanay inaad Xamsow, Xamsow. Dee ninkan Haddaba jamacsana, adigu ka hadal topicgaaga. Ninkan maxaad daba jamacsanaysaa?
Daba jabacsanaya anigu, maan daba jabacsanaya anigu. Xalayto halkan markaan joognay ayuu inankan wuxuu yidhi ha hadlina.
Dee ninkan Cali Global yay isgaranayeenoo meesha isugu yimaadeenoo xalay iswada salaamayeene, hore uga socda ninkan.
Wuxuu yidhi ha
Please.
Halkaa maasha Allah, hadda waxaan ka yar qaado horta Xabsa, halkaa inoogu daa.
Waar maya sugsuina, ha hadlina buu nagu yidhi. Wuxuu nagu yidhi ha hadlinaya waa ka xukm. War anagu xukuumaddan ma eryanayno, anagu xukuumadda wixii qaldan baanu kaga hadalnaa. Marka waxa weeyaan qolku sidii uu ahaan jiray ha ku soo laabto. Qolka waxa weeyaan qoladii robotka ahayd waxa weeyaan lug bay la soo gashay. Lugta waxa weeyaan amaanu goyno, waxa weeyaan ma dee meesha dee waxa weeyaan ha la wareegto dee waanu fahansanahay. Waxaa waaye anigu toos baan u bareerayaa. Waxa weeyaan qolka robotadii baa qaybi soo gashay, robodada waa laga saarayaa meeshan. Waxa weeyaan inaga xaadxaadhanay meeshan dalka laga difaacayaa, robodaduna ma soo gelayaan.
Keep going. Haddaba innaga xukuumaddan ha noogu wareegine.
Waayahay.
Anigu Somaliland cadowgeeda markaan arkay iyo dhibaatada lagu hayo, inaan yacni haba jilicsanaatee inaynu jiidnaa baan doonaya. Xukuumaddani haba jilicsanaatee ilmaar hel aynu jiidno.
Caynkaa wey. Sax waaye, haddaba halkaan ka yar qaado, maasha Allah. Anigu laba qodob baan idin hayaa.
Kufinana kufiya kufiya, qaybtaydaan kufinaya.
Qayb galayaanay dhicine.
Laba laba yaa.
Wallahi Inaynu jiidno, bal ku soco Cumar.
Waayo in adeere, laba qodob baan idin hayaa. Mid in adeer waxa weeyi arrinkaa arrinku xagga Maraykanka ka yimid, xagga Yuhuudda kama imana, Maraykanka hawshiisii wata.
Taa haboonna timiya dee, iska celiya. Haboon baa timiya dee, wadani wadani ila idinkaa u yeedhaye.
Mayadaayo horta anaa war idin haya, yar sug, waxba ma lahay. Wadani isku mid u baynu wadani len waa xukuumadeennii. Waxa weeyi maanta Maraykankay ka timid sheekadu. Maraykankiibaa hawshiisii wataa oo yidhi waxaan doonayaa Somaliland maanta howlihii danaa ku xidhmay waanay go'aysaa, ay ku bushaarayso. Tukrigaa loo soo furayo, fariinta usoo gudbiyey, adaana la saaxiibay imika u caddee baa lagu yidhi runta.
Waay, inagu sidaynu ku ogaanay arrintaas? Say inaga inoo soo gaadhay?
Waa war la hubo de, waa laynoo joogaa meesha oo waxba iskuma seeganee, kursi baa lagu wada fadhiya inaad
Ala xukuumaddii robot.
Waayahay.
Hawaay, waxaynu ku ogaanay.
Marmaa ilaa tukrigeennii baa laynooga soo sheegay in taasi waa taa baa maanta soo galay oo bohol yimid halkii laga qaaday ciidanka madaniga. Saddexdana gaadhi bay wateen, sahan bay ahaayeen.
Ila waxa Xamsi la cabaadka ugu haftay isagoo loo soo
Horta i yar sug, halkaasaan i yar idin yar hagaajinayaa, sug. Waxa weeye walaalo, ciidanka awalba way noo qaramaysnaayeenoo ciidan dan kama lahayn. Horta waxa inoo keenay fursad dhib bay ahayd. Midna waa kuu sheegaya, ninka maanta baalu xiga, reer kastaaba baal buu xiga reer.
Waa reer bari, yaad mooday dadkan eryanaya.
Waa xagay ka yihiin? Macaabiba mise Xamse ah? Maxaa inta gabin noo sheegaan hawshkaasaa tihiin?
Inaadan qabyaaladda annagu ka hadalnay waa maxay? Anagu shakhsi ka hadlay waa maxay?
Waxbaa
Maxay qabyaaladda?
Waryaare, ninka
Meesha waa
Ilmaha reer inaan gumeednimada igala taga, aniga ilaa halkaa imay soconno, Ilaahay ka baqo oo.
Nin reer bari ninkaygaa dheeriyanayaaba.
War aniga reer bari maxay igala qarannimada Somaliland baan aqaana, aniga reer bari waxba igama gelin.
Anigu waa
Midda kale qaranay.
Eedda, maasha Allah, topicii ma ku soo
Inaadan cadow waan baliikaadiya inaad cadow jabiyo may maqlaysaa?
Xaaway meesha qodob meeshan waa lagu doodaa, dad baa ka hadla Somalilandara, reer reer loogama hadlo, xusbiyo loogama hadlo. Adeerow, haddii dadka doonaya inay haf reer ku hadlaan iyo dadka doonaya inay haf xusbi ku hadlaan, adeerow iska deg. Inankaagana ilaa xalay leeyaa khabiir baan ahay, waxbaan hayaa, laakiinse sheegi maayo babababa. War adeerow, iska qayil, annagu waanu ku fahansannahay. Ma barcadow, iska degin adeer, koob lama joogtid. Anaa in adeerkaayo runta kuu sheegaya, ka xawaare. Annaga halkan waxaanaad ka sheekasa lagama sheego. Haddaad xog haysana banaanka keen, haddii kalena TikToka sida laguma joogo. Haddaad maanta soo samaysatay halkaad khabiirka ka hayd qabo, halkan xaqiiqa laysaga sheegaa. Ciidanka madaniga aniga u hadla, kama hadli kartid, cid ka qarmayn karta iyo cid ka hadli kartaana ma jirto. Haddii lagu soo dirsaday
War bal ciidankooda uga baxo cadow jabiyow, bal arrimaha kale aad ogtahay ka waran.
cadow Jabiyo, wixii kale aad ka hadlayso ka hadal. Khabiir baan ahay baad ilaa xalay nagu wareerisay iyo buuq. Khabiirnimadu waa nooc ma dee iyo ma sheegayo waad ilaa xalay ma leedahay ama wax sheeg ama iska deg.
Okay, waayo bal Xamso inaadan topic inagu soo celiya please. Okay, waaye bal topic inagu soo celiya.
Horta waxaad weydiin nimayahow, waa inaad barataan wax la yidhaha dimuqrasiga. Dimuqraadiyaddu waxay dadka fartay, qofku wuxuu leeyahay ideadiisa ku hadlaya, anigu ideadan ku hadlaya. Haddii aad nacayso, xaq baad u leedahay inaad kaga soo horjeesato, anu u dhaliilayso, ceeb maaha. Laakiin inaad personal attack qofka ku samayso, that's the stupidity. Niyow, taa looma dulqaadan karo. Qofka ideada war way khaldantay inaad saasa ka fiican, maybe inaan kugu raaco.
Waa saldanadii.
Laakiin inaad dhahdo khabiir baad iska dhigaysaa, kanaa tahay.
Waa saldanadii in adeer inoo ixtiraam, waa saldanadii.
Waa niyo bariista ima siisid. Weliga intaa laakiin fahmayo qofka
Cadow jabiyo, cadow jabiyo, waa saldanadii in adeer, waa saldanadii.
Saldanada inaadan meesha haddaad Somaliland doonaysaana, dhegaysta.
Waa runtaada.
Haddii Somaliland inaad rabtaan ubadkiin dal idinka dhexlo, Somaliland 34-taa sano iyadaa dhexda lugta is haysay.
Warniyo Somaliland wax la yaaba ma jirto. Somaliland adeer waa la burburiyey, kuwii burburiye maanta hays. Annagaad waxaa nooga sheekaysa Somaliland wax la yaaba ma jirto total.
Inaan halla caqli noqone, halla caqli noqone.
Somaliland, Somaliland baad ilaa xalay nala nagu
Dee miyaan
Inaan Xamsow eeda, inaan Xamsow
Inaan halla caqli noqone, adigu sii daa.
Somaliland tanaad ka sheekaysa, aniga igu sheekeen soo noocma anigu wax ma ku sheegaa?
Somaliland
Somaliland
Ninkan hadalkiisa inaadan hadalkiisa
qabanaya sii daayaan idin leeyahay, ha socotay Somaliland. Kii shalay burburinaya haddii la doortay, adeer calafkiisaasiyo waa la doortay, khasbu kaaga dhigay, saku kaa gashay. Haxaasidina maanta sii daa ubadkaagaa Somaliland u aayaye. Intaasaan idinkaga tegayaa, khayr baana inoo soo socda.
Inaadan waayo inaadan cadow jabiyo, hal su'aal iga jawaab.
Waan arki
Hal baliika xawaay, hal su'aal oo keliya iga jawaab. Inaad soo dhawow horta in adeer si kalena kuma halkan feker baan isku dhiibsanaa. Qof waliba xogtu hayo, wixii lasoo qoray, wixii caalamka ka dhacay, waddanka gudihiisa wax ka jira ayaanu isdhaafsanaa. Qof waliba intuu hayuu sii daaya. Marka la kaftamayana waa kaf. Marka ma annagaadna tabliiqinaysaa iminka mise xog iyo maxaa la arrimaad haysaa waddanka ku saabsan? Taasaan anigu kala garan waayo.
Wadhiyo waxaan horta la yidhaahdo, qofku wuxuu aaminsan yahay qofka lama bedeli karo. Qofka dadka 70% dadku way ku garaadlayaan, waxa indhahooda ku arkaan bay ku qancaan. Nafta bini'aadmiga Ilaahay baa abuuray ayay ku qanci weydi ee yidhi caabud u abuuray. Marka anu qofna ma bedelayo, fikirkaygaa sheeganaya. Inaan haddaad qaadan kartana qaado, hadduu ku dhibanaya inaad 5 minute baa dadka la 5 minute ka bacdi hadal. Dalkeena wanaag baa u soo socda. Qofkay dhibaysow, baahidii ciidamada keentay waa la buuxinaya. Qofkay dhibaysow, adhoontikiso inaad Somaliland aaminsan tahay, dee qarannimo reerkaaga dee dhiso. Anu saasaan aaminsanahay, waana idinka baxay.
Waad mahadsan tahay inaad Allah ka dhigay inaad
Waayo anaa qaadanay, ma qaataa? Soo hordhiga daba aniga.
Isugu waan ku siinaya Xamso cadow shabiyow inaadeer waan ku siinayaa oo, adigu qolka customer baad ka tahay. Habeen hore markaad noo timi xitaa hay follow garanina baad tiri waan masaxaya, ma doonaya inaan tigto aan sii joogo. Okay, soo dhawow, lambarkayga waan kuu soo qorayaa. Dadkan waa adigu ha ku xisaabtay, waxba kaama gelin. Ra'yigaagaad ku hadashay, aad iyo aad baad u mahadsantahay iyo wixii aad xog hayso. Okay, waayahay. Horta sidii loo soo kala horreeyaan doonaya inaan dadka siiyo. Falanqeeyaan falanqasaraan siinayaa inankaasi isagu wuxuu og yahay ama ra'yigiisu ka hadlay. Qof walowba ra'yigaaga ama waxaad ogtahay ka hadal, qofna qof ma daba jabacsan karo. Waana mahadsantihiin. Sababtu tahay haddaynu muranno, qofba qof daba jabacsado, qolkaa inaga xumaanaya. Falanqasarow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta meelunbaa u socotiin, waa sir seegteen, wax dhiba ma jirtee. Horta qof walba raygiisunbuu dhiibanayaa, hadduu sax yahay iyo hadduu qalad yahay. Marka inamadan Xamsiyo Caabi iyaguna marka uga hadli doonaane. Waxaa horta jira waa kii ayaantii dhibay ciiddii ka hor, waa kii odayga Xasan Turkiga ugu yeedhay ee cararay tegay Turkiga. Waxaa lala kulansiiyey jaaliyadii Yuhuudda iyo wuxuu la afuray qolo Kristan uu la afuray. Marka waxa u badnaay loo soo sheegay waxay ahayd inay Somaliland dib socotay, reer galbeedna ay faraha ka qaadan, haddii toole Soomaaliya dib lagu dhigi karin Soomaaliya in lasii daayo iyo go-aan lagu gaaray ay reer galbeed ku gaareen inay Soomaaliya fasax, Soomaaliya fasaxaan, Soomaaliyana ay haddii toole halkayga ku hadho. Marka
Bal halkaa ku celi.
Ayaa madaxweynaha Turkiga u yeedhay, wuxuu la kulmay jaaliyadda, maad aragtay, madaxda jaaliyadda Yuhuuddu kula kulmay ee Turkiga degan.
Waan gartaa.
Magaaladan magaalo Xataayo la dhahdo ay ku taallo Antakiya, Suuratul Yaasiin, aayaddaasi magaaladii dadkii qoomkii lagu rogay saddexda nebi yimid ee diiday, haddana ninka kale u yimid uu yidhi dad rusul raacay ninkii dileen. Waa magaalo Turkiga ku taallo, Yuhuud baa degan halkaas, waa makaniisada ugu weyn ee bariga Yuhuudda halkaa bay ku taallaa, Antakiya magaalo la dhahdo.
Waan gartaa. Caway soo qabso, waan gartaa.
Qoladaabuu la kulmay kow.
Falanqasarow, lagu maqli maayo.
Waxaa lagu yidhi Somaliland way socotay, hadday faraa ka qaadda Xasanow.
Kow, ma accept gareeyo, ma yeela.
Waa kii shir ku baaqay ee yidhi isku kaalaya dadkii Xamar wada lahayn oo dhan, saamiga lahayn oo dhan.
Ya.
Dadkii ay saamiga lahaayeen waa kii isugu yeeray, yidhi shir baan ku baaqaya ciiddii afkiisa Ilaa awal maydaaba hayo waa ku dadka diidaya muxuu sheegay la sheegay.
Waan gartay. Halkaynu ka ogaanay arrintaas in arrintaasi jirto?
Wuxuu Turkida u sheegay ayaa u sheegay in arrinkaa jiraano haddii toole Soomaaliya in Soomaaliya la kala reebaya haddii toole oo qolada la sii daynayo.
Ya. Yaa soo sheegay?
Waxaa sheegay xogta qarsoon iyo caalamiga.
Okay, waaya, aad baad mahadsan tahay. Wax kale miyay?
Waxaa kaloo jira Maraakiib, laba markab oo maaragtay maraakiibta dagaalka ayaa badda Soomaaliya iyaguna soo galo Maraykanku leeyahay oo kuwii diyaaradaha wadaya oo Gacanka Cadmeed ka soo ruqaansaday oo soo gaaray oo laga yaabo ilaa beri ilaasaan dambe inay Berbere kusoo xidhaan, ay maaragtay halkaa kula shiraan ciidamadeennan maaragtay ilaalada xeebaha iyo dowladda Somaliland wufuud ka mid ah.
Halkaanu xoojiye, maasha Allah.
Marka labada markabna way jiraan iyaguna kuwii diyaaradaha qaadayay Gacanka Cadmeed joogi jiray, ilaalin jiray, oo xaggaa laga yaabo inay Xuutiyiinta dib uga soo durkeen bacdama baryahan ay duduqaynayeen. Marka intaabaan anigu hayaa, waan salaamayaa, ku socda.
Okay, waaye, aad baad u mahadsan tahay. Bal Maxamed, adiguna 3 minute kusoo koob.
Anigu waxaan xoojinayaa ninkaa iga horreeyay hadalkiisa. In horta Turkigu markuu Xasan Sheikh u sameynayey awlaade waa afuray ahayd, afuro iyaga loo sameeyey nimanka Yuhuudda, ninka Kiristaanka ugu sarreeya. Marka halkaasaa lagu wada hadlay oo go-aanka lagu dhiibay. Waana arrinka iminka ninkii ka horreeyana sii sheegayay ahaa inay NNsta Israa'iil ay la kulantay Xasan Sheikh oo la doonayo in dadka loo raro Qasa Soomaaliya, Somalilandna ay ka madax bannaan tahay. Runtana oo loo sheegay, Turkigu wuu taabsiiyey. Markuu Xamar tegeyna wuxuu iskugu yeedhay dadkii saamiga la lahaa ee saami qaybsiga. Marka qaarna waa yeeleen, qaarna waa diideen oo weli go-aan may gaadhin. Marka intaa halkaasaan ninkaa ka adkiidaya. Ciidamada Maraykankuna oo uu leeyahay badda way soo socdaana, sida igu maqaalo waxaa la leeyahay ilaa wiigga dambe imanayaan. Wiiggan maaha, wiigga dambe ayay soo xoojinayaan.
Waay, ma laga yaabaa that's why baa ciidamada qarameynteeda loogu degdegayaa?
Ciidamada qarabeynteeda wallaahi dhowr xaalo oo ayaa ku duugan. Marka xaalooyinkaasi maanta Turkiga waxaa ku shireeyey Cabdirasaaq Cali Khaliif, Cabdirasaaq Khaliifkii, iyo waxaa ku shirayey ninkii hore ra-iisul wasaaraha ahaan jiray ku-xigeenka ee Mahdi. Waxaana laga shirayey sidii Somaliland mijo loo xaabin lahaa. Shir weyn baa halkaa ka socday, caawuu bilaabmay, dhowr madaxoo badan ku yimaadeen.
Cabdirasaaq Khaliif. Cabdisaaq Khaliifiyo.
Iyo Mahdi Guuleed.
Waaye, Mahdi Guuleed waa keeni, Ilaahu naga qaba sharkooda. Waan gartay, soo koob.
Marka waan soo dhigayba intaasaan soo dhigay raggaa kale.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo bal Xamsow, soo dhawow.
Aha, malay maqlaya? Waan dhowahay, malay maqlayaa?
Injineerka iyo Cali Global iyo soo qabsada insha Allah markaad time heshaan. U soco.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba. Dee waxaan filayaa anigu qolkan rabaantii ka hor baa isugu keen dambeysay inta badan oo xaqiiqada iyo waxa dee xaaladaha dee ayaa inta badan aynu iska wareysan jirnay. Waxaad moodaa inay khiyaaliga iyo ma garanaysaa inagu soo bateen oo dee waxaan inta badan aynu meesha dee xaqiiqada dee inagu dee haddaynu doonayno inaynu xaqiiqo su sheegno, dee waxa jira baynu inta badan ka warrami jirnay. Meesha dee xusbiye iyo barnaamijyo iyo dowlado laga difaacay intaa midna may jiri jirin. Laakiinse iminka ilaa xalay waxaan arkaynay ciidamo dee qaarna dee ay dee xukuumaddii halkan ee Cabdiraxmaan Cirro tuurta ku sidaan oo ay doonayaan inay jaho kale nala aadaan. Marka dee kule haddaynu doonayno inaynu xaqiiqada ka hadalno, dee waxa dhabta ah ee waxa weeyaan dalkii ka jira iyo xaaladuhu sida wax jiraan iyo waxa weeyaan waxyaaba qaldan baa halkan lagaga hadli jiray. Waxyaaba qaldan aynu halkan ka nidhaahno meelo kaley tegi aynu ka sheegnay dee waxa qaldan ee dee dalkii ka jira meelo kaley tegi jireen. Waxyaabaha waxa weeyaan si weyn baa dabeetna ay u muuqan jireen waxa weeyaan wakaa. Laakiinse halkan waxaad moodaa in hamrasho fara badan iminka muuqato. Marka dib baan ka qaadanaya khudbadayda dambe. Bal horta aynu jihadaynu soconno aynu isfahano. Waxaad moodaa inaynaan isfahmayn oo aynu geesrawaab wadno, aynu meelo kale ku meeraysanano. Adiguna xaaweyntaad qolkiiba dalkii ka saartay baad leedahay Aynu dibadda ka hadalno. Dibadda maxaa yaala laga hadlaa? Dalkiibaa, dalkii xaaladiisii in laga hadlo, waxyaabaha jiray qaldan in laga hadlo, dee meelaha wax kastoo qaldan in oo dalkii ka jira in laga hadlaabaa muhiima. Laakiin se meelahan sare aynu ku waremeeraysanayno siyaasadda halkan maxay tiri, war siyaasaddan dibadda lafteeda waxa weeyaan waynu aragnaa xaaladdu halkay marayso. Waxa weeyaan dee inaynu dee qayrin baynu isu qarinaynaa, qayrin caadiya baynu isu qarinaynaa. Habeen walba qof baa inoo soo fadhiisanaya, khabiir buu inoo sheeganaya, waxaan jirin buu inoo sheegi leeyahay, laabtan wax ku hayaa, laakiinse halkan ka sheegi maayo. Adeer wadana dalkan ka sheegi karayn, dee looma baahna halkane, laabta ku hay, laabta noogu hay. Annagu laakiinse waxaanu ka hadlaynaa wax cadcad oo dalkii ka jira iyo waxa weeyaan sida wax u socdaan. Waxa weeyaan wax walba waynu ognahay, wax walba xoogagaal baynu nahay, wax walba wax laala wax naga qarsoon ma jiraan. Laakiinse haddaynu doonayno inaynu xaqiiqada sheegno, inaynu xaqiiqada sheegno.